Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Biyamaal ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhaliil u soo jeediyey qaabka ay dowladda federaalka u maaraysay dagaalo beeleedyo dhowaantan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo si gaara u dhaliilay wasiirka arrimaha gudaha kuna tilmaamay inaanu dhexdhexaad ka ahayn wixii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cawiil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha madax dhaqameedka iyo dhalinyarada beesha Biyamaal ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee degan Somaliland ayaa maanta shir jireed ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeysay dagaalada muddooyinkii u dambeeyay ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Iyo sidoo kale waxay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad u ahayn dadka meesha si wada dega.
Annagoo ah odayaasha beesha Biimaal dega jaaliyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland degan, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo hablahi kulli, waxaa halkan fariin adag ugu direennaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya arrinta ka socoto gobolka Shabeellada Hoos ee mooryaanta iyo nimanka burcadda ah ay ku soo duuleen.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Dangarad, halkan waxaa iskugu yimid salaadiintii beesha Biyamaal, caaqiliintii iyo aqoon-yahaniintii iyo weliba ururka dhallinyarada ee beesha Biyamaal ee jaaliyadda Somaliland. Kadib markaan aragnay dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolka aan ka soo jeedna ee Shabeellada Hoose, waxaan go'aansannay islana qaadanay dhammaan jaaliyadda beesha Biyamaal ee Somaliland inaan u dirno cambaarayn iyo eedayn aan dusha kaga tuurayno lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha oo la socda xaaladdu halka ay marayso, ogna dhibaatooyinka laga soo maray gobolka Shabeellada Hoose, annagoo u sheegaynaa inaan siday raggii horey usoo hadlayba ay sheegeen gobol gobol ku duuli kara uun jirin. Wixii lasoo maray iyo favoritism, inequality and tribalism, dhibaatooyinka eexda iyo sinaan la-aanta iyo isburburinta beelaha Soomaaliyeed ay soo mareen kadib markii la helay dowlad Soomaaliyeed, waxaan danaynaynay in ay dadku isku mid noqdaan oo dad isgumaysan kara isweerari karana ayn jirin.
Hadalkan odayaasha madax dhaqameedka iyo dhalinyarada ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay dagaalo ka socdeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.